Qaar ka mid ah odayaasha degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool ay weheliyaan ehelada Suldaan Ibraahim Maxamed Muuse oo maalmo ka hor lagu xidhay magaalada Hargeysa ayay ka hadleen xadhiggiisa. Odayaashan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Adhi Cadeeye ayaa odayaashan ayaa sheegay in xadhigga loo geystay Suldaan Ibraahim Maxamed Muuse uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana waxa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqday in odaygaasi si degdega loo sii daayo, waxaana ay sheegeen in xadhiggaasi uu daba socdo.
Haddii aanu nahay odayaasha beesha Adhi Cadeeye, saaka waxaanu mushtari ka nahay oo ka xunnahay ninka odayga ah ee labadii wiil adeerka u ahaa la dilay ee ay u dhexaysay labada bilood ee iyada oo aan gar iyo garawshiteenna la siin, haddana saaka la xidhay. Waa ayandaro, sharci maaha. Dhibane wixiise loo doono, wixii ku khaldamay laga xaqsiiyo, looga xaqooyo baanu arki jiray, laakiin maanu arag dhibane lasii xidho oo dhib kale loo sii geysto. Dowladda Somaliya waxaanu ka codsanaynaa oo u sheegaynaa odayga dhibanaha ah Hurre Maxamed Muuse ee labadii wiile adeerka u ahaa isku goobta lagu dilay ee ilaa iyo hadda gar iyo garabshiteena la marin, ee waxba loogu aanayn, ee waxba loogu xidhin, ee waxba loogu qaban, ee haddana isagii saaka uu xidhan yahay. Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in xorriyaddiisii loo sii daayo odaygaa dhibanaha ah ee aan waxba geysan ee raggiisii la laayey ee kuwii laayey ag joogaan. Waxaanu kaloo sheegaynaa Cabdifataax Axmed Salaad waa gacan ku dhiigle, lama sii dayn karo, lama sii dayn karo. Ninkii sii daaya dembigaa isagaa qaba, wixii meeshaa ka yimaada isagay korkiisa tahay. Dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa ninkaas waa gacan ku dhiigle, labadii nina kalena in naloo doono, naloo soo qabto. Haddii xal la doonayo weye, haddii aan xal la doonayn dee halaisku sii daayo weye. Taa markaa ka gudbo, arrinta tan iyo falka kan iyo khasaaraha kan iyo dhibaatada tan annaga meel bay naga haysataa. Haddaanu qoyska nahay, dhibaatadu waxay naga haysataa mas'uulka noo ah ee dowladda reer Somaliland ay siisay derajada ee ah wasiirka. Wasiirku waa inuu yahay cadaali, waa inuu yahay xaqsoor, waa inuu ummadda u siman yahay, waa inuu dhexdhexaad noqdaa, waa inuu kii gardaran qabtaa, kii khaldanna kii saxanna saxiisa siiya. Waxaa annaga nagaga socotaa waa xaggiisa. Isagaa xidhay odaygan, isagaa nimankan noo soo qaban waayey, isagaa saxaafaddana waxay doonaan ay ku hadlayaan ka dambeeya.
Baa saakala ku xidhan Hargeysa, kuna jira sheelo laba habeen, uguna xidhan xaqdarro. Waxaana xadhigiisaas sababay markii uu qabtay gacan ku-dhiigle Cabdifataax Axmed Salaad oo ka qayb qaatay dilkiisa keliya Nuuraddiin Faarax Dheere, saga iyo Maxamed Axmed Warsame oo maqan oo ninka labaada. Ninka saddexaad waxa weeye waa Siciid Salabaan Shire, wuxuu ku xidhan yahay xabsiga dhexe. Ninka hore Sakariyana waxbuu ka dilay, ninkii dambe ee Bilo Sugulana waa ninkii dilay isaga iyo walaalkii, xabsiga dhexe ay ku xidhan yihiin. Hadda waxaa ninka suldaanka ee xidhan ee madluubka ee raggiisa la laayay loo xidhay, maxaad ninkan gacan ku-dhiiglaha u qabat? Ninkaa gacan ku-dhiiglaha waxa weeye waa gacan ku-dhiigle. Anigu waxaanu nahay ehelkii ragga laga laayey. Waxa weeye Sakariye Nuuraddiin Faarax Dheere saddex nin baa dilay. Beesha waanu wada hadallay, waxay yidhaahdeen saddexdaa nin baa gacanta leh, nin kuma caddayn karno. Waanu wada hadallay, nimanka noo soo qabtaanu ku nidhi, soo qaban ma soo qaban karnay bay yidhaahdeen. Markaanu wada hadallay saddexdaa nin bay ninkaa Sakariye uu ku caddaaday dilkiisu. Markii aanu wada hadallay, heshiiska wada gallay, heshiiskii oo aan meeshiisii yaalla oo aan waxba aan laga qaadan, waxaana aan go'aan aan laga gaadhin, baa waxaa lagu dilay bartamaha magaalada Bila Sugulle Maxamed Muuse oo aan isagana adeer u ahay, wiilka horena awow baan u ahaa, bartamaha magaalada lagu dilay.
Wiil Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.